Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya isla markaana ay socon waayeen doonistii beesha caalamka ee dowlad Soomaali ay yeelato, waxaa Garowe looga dhawaaqay maamul la yidhaahdo Puntland, waxaana dhismihiisa gardaadinayay isimada iyo sidoo kale madax dhaqameedyada deegaanada maamulkaasi. Waxaa sanadkii 1998 bishii Julaay noqday madaxweynihii ugu horreeyay maamulka Puntland, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf. Waxa uu halkaasi madaxweyne ka ahaa ilaa uu aado dalka Kenya, halkaas oo lagu soo dhisayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku dhashay tuulada Birta Dheer ee u dhow magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland sanadkii 1934. Hooyadiina waxaa la oran jiray Buulo Nuur Saciid. Waxa uu ku biiray kuuliyadda ciidamada. Waxa uu muddo 2 sano ah waxbarasho ciidan uu ku qaatay waddanka Talyaaniga intii u dhaxaysay 1952 ilaa 1956, waxaana sanadkii 1957 loo magacaabay taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir. Mar kale waxa uu ku noqday Talyaaniga sanadkii 1960kii, waxaana uu muddadaasi kadib uu ku soo laabtay isagoo qabtay xilal kala duwan oo dhanka militariga ah. Waxa uu markaasi gaaray darajada gaashaanle sare. Waxaa kale uu buugga Cabdulaahi Yuusuf iska qoray uu ku sheegay inuu Jaamacadda Qaranka ee Soomaaliya uu ka dhigtay kulliyadda sharciga, laakiin inta uusan dhammaynin la xiray. Waxa uu sidoo kale dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed loo magacaabay Cabdulaahi Yuusuf inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka. Waxa uu noqday taliyaha qaybtii ka dagaalamaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu dhalay afar carruur ah, laba wiil iyo sidoo kale laba gabdhood. Tan iyo markii kacaankii dalka uu qabsaday ee uu madaxweyne noqday Maxamed Siyaad Barre, waxaa xabsiga loo taxaabay Cabdulaahi Yuusuf, isla markaasna iyada oo lagu eedeynayay inuu ka cagajiidayay la wareegistii talada ee ciidamada. Muddadaas waxa uu xirnaa 6 sano, waxaana xabsiga laga soo daayay sanadkii 1975. Sanadkii 1978 Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiil kale waxaa lagu eedeeyay inay isku dayeen inqilaab fashilmay, waxaana Cabdulaahi uu galay dalka Kenya ka hor inta uusan u wareegin Itoobiya. Waxa uu isla xilligaasi uu ka badbaaday dil lagu xukumay laguna fuliyey ragga ay saraakiisha wada ahaayeen ee loo haystay isku daygii afgembiga ahaa. Markii inqilaabkaasi uu fashilmay, saraakiishii isku dayeysay uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwo kale oo mucaarad ahaa ayaa waxay aasaaseen islamarkaana 1978 ay ku dhawaaqeen ururkii SSDF oo u taagnaa Somali Salvation Democratic Front, micnaheeduna uu ahaa Jabhadda Dimuqraadiga Badbaadinta Soomaaliyeed. Waana jabhaddii ugu horreysay ee mucaarada islamarkaana Soomaaliya ka dhaqan gashay. 10kii Oktoobar sanadkii 2004 waxaa doorasho ka dhacday magaalada Nairobi lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib 2 sano oo shirar isdaba joog ah dalkaasi Kenya ay ka soconayeen. Doorashadan oo goor duhurnimo ahayd bilaabatay ayaa waxaa la isla gaaray ilaa saddex wareeg oo si xoogan loogu tartamayay codadka mudanayaasha baarlamaanka, waxaana tartamayay 26 tartame. Tartamayaashaas waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Cadow, Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Xuseen Cadow. Kadib 4 sano, Diseembar 2008 ayuu Cabdulaahi Yuusuf hortagay golihii baarlamaanka ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Baydhabo, isaga oo markaasi warqadihiisii casilaadda u gudbiyey Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, waxaana uu muujiyey xilligaasi iscasilaadiisu inay tahay cadaadis kaga timid beesha caalamka. Cabdulaahi Yuusuf markii uu la hadlayay baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxa uu durbadiiba uu diyaarad ka raacay Baydhabo, waxaana isla maalintaasi Diseembar 29keedii uu gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Cadde Muuse, waxaana ay markaasi u gudbiyeen xarunta madaxtooyada ee Garowe. Cabdulaahi Yuusuf waxyaabaha sida gaarka loogu xusuusto waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya keenay ciidamada Itoobiya ee la dagaalamayay maxkamadihii Islaamiga ahaa, la dagaalanka al-Itixaadkii Soomaaliya iyo waxyaabo kale. Dadka reer Puntland maanta waxay u dabaaldegayaan 27 sano guuradii kasoo wareegatay markii maamulkaasi la galeelay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.